Waqtiga uu bilaaban doono INS-ta ama CIS ee America iyo tirakoobka qaxootiga Kenya waqtiguu bilaaban doono iyo qodobo kaloo muhiim ah ayaad muuqaalkan ka bogan doontiin. Fadlan muuqaalkan dhamaystiro si aad xogta dhan ula socoto. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Waa walaalkiina Maxmed Daacad. Insha Allah muuqaalkan waxaan diiradda saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dib u dejinta iyo tirakoobka ee la sheegayo waqtiguu bilaaban doono ayaa muuqaalkan insha Allah kaga bogan doontiin. Fadlan haddii aad markii horeysa ana soo booqatay, fadlan like noo saar muuqaalka, subscribe na saaro. Haddii horaa nala joogtana like bas ayaa laga rabaa, like saar. Sidoo kale muuqaalka noo sheegay gareeya, muuqaalka dad badan ha gaaro insha Allah. Aad iyo aad umahadsantiin dhammaan asxaabta ku xiran Qaxootiga Dhadhaab TV. Aad iyo aad aan iga mahadcelinaya. Dhalinyaro badan ama asxaab badan oo muuqaalada sheegaraynaysa ayaan arkay. Khayr Allahna siiyo insha Allah. Waa mahadsantiin taageerada weyn aad u muujiseen Qaxootiga Dhadhaab TV. Insha Allah wararkeena aan sii dhexgalo. CIS-ta ama INS-ta waqtigii ay bilaabanayso in badan dad ayay soo weydiiyeen. Horana waqti aan sheegay bisha lixaad bilaawgeeda ayay bilaabanaya dhahay. Haddana waxaa la maraya, maanta waxaa la maraya taariikh 10, bisha lixaad ayaa la maraya taariikh 10. Laakiin balse dadkii la rabay inay bishan lixaad aan ku jirto taariikh 3 la rabay inay CIS bilowdaan, dib ayaa loo dhigay. Dad badan comment ay su'aalihii soo weydiiyeen oo ay dhaheen: "Maxamed Daacad, aawe ku aawahe aawahe INS aa sheegaysid?" Dib waxaa loo dhigay wax kale ma ahan, flyada oo socdo oo taariikh 12 fly ayaa jiro. Flyadaas ayaa loo hakiyey. Sidaas darteeda dadkii CIS horaan loo sii burguriyo, loo sii sheegay, waxaa la lahay fly ayaa jiro. Sidaas darteeda marka aninka ayaan isoo wici doona ayaa lalahay. Marka isbuucan hadda u dambeysay ayaa dadkii qaar ka mid la wacay oo loo sii sheegay, waxaa lalahay isdiyaariya, waqtigii saxda ankaan isoo wici doonaa lalahay. Marka teleefanadiina hadaarnaada ayaa lalahay dadkii horaa loo sii burgareeyey ee isla bishan lixaad aan ku jirna bilaawgeed taariikh 3 oo Isniin ku beegneed oo dib loo sii dhigay. Waxaana dib loogu sii dhigana flyo ayaa jiro. Flyadaasoo taariikh 12 isla bishan hadda aan ku jirno, hadda maanta 10 waay, Arbacada flyo ayaa jiro qaxootiyada Kenya ama qaxootiga Kenya, xeryaha qaxootiga. Flyadaas darteed ayaa loo baajima. Sababta tahay dadkan INS loo qaadayo ama dadkan fly loo qaadayo meesha la geynayo Nairobi oo hotelka ay jiifanayaan ama ay seexanayaan sida loo yaqaano, waa meesha dadkan INS la geyn lahaa. Marka ii saamaxayso. Marka flygaas la dhamay kadib taariikh 12 ay baxaan oo 12 wax ka bilaabo flygooda la dejiyo, la hagaajiyo, kadib ayaa loo yeeri doonaa. Marka hadda waxaa loo sii sheegay qolada CIS, waxaa loo sheegay lambaradiina ama teleefon lambaradiina ha daarnaado, yuusan damin. Hadduu kaa damsanaado oo fursaddaas ku dhaafta nasiibkid, mar walba waxaa leh si diyaar garowga, waqti hebel xilli kasta ayaanay soo wici karnaa leh. Marka akhbaartaasna aad ayay u fiican tahay. Waa arrin aad la sugaayey ee dadkan ay marka hore yaabanaayeen, haddana oo haddii loo siiyo waa diyaar. Sidoo kale fly ayaa jiro taariikh 12. Haddana waa inii sii sheegaya taariikh 12 dad ayaa flya baxayaan. Dadkas bixi doono Ilaahay safarkooda ha u fududeeyo, meel khayr qabtan Ilaahay geeyo insha Allah. Dadka sugaayana fly sugaaya ama INS ama GVA ama buufi sugaayana, aykan Ilaahay muraadkooda ha u sahlo. In la isku duceeyaa fiican. Marka insha Allah nin walba Ilaahay wuxuu qoran wuu helayaa. Nin walba calafkiisa, nin walba nasiibkiisa Ilaahay haddii wuxuu ku qoro waad heli. Dadaa maanta nasiibkan oo dibudejinta aad marayso ama dad qaar marayaan ayaa dad qaar aa haysaninba weligood alahooda loo yeerin, tirokoob bes le maraan oo marin buufis wax u marin. Marka nasiibkooda saamaxday. Marka nasiib qof haddii u saamaxin, marka nasiibkiisa ay nasiibkooda si waayaan. Adiga haddii aad heshay fursadaasna alxamdulillah shukr, haddii aad waysana alxamdulillah shukr. Mar walba in Ilaahay lagu xamdiyo, nicmad Ilaahay ka weyn ma jirto. Marka insha Allah qodob kale aan dulmaraya waxaa ka mid ah tirakoobkii oo la sheegaya. Dad badan ayay soo weydiiyey tirakoobka qaxootiga goormuu bilaabanaya, tirokoob aa laleeyahay. Dadka waxay u haystaan qaxootiga mar walba sanad uu bisho in tirokoob la gelay. Ma ahan midaas. Tirakoobka waqti mar dhow ayaa tirokoob la galay, mar dhow muddo yaraa laga joogaa tirokoob dambe la galay. Laakiin balse tirokoob haddii la gelay insha Allah hadda wax tirokoob ah UNHCR, shaqaalaha UNHCR ka shaqeeyaan ilaa hadda waan weydiinay staff, waxay leeyihiin ilaa hadda waqtigii saxda ama tirokoob la geli doono ama tirokoob hataa wax soo magac qaaday, wax soo magac qaaday hataa ma lahan. Wax magaciisa sheegay idinkaa sheegaysiine markood Soomaalida iska saadaal badiyaan oo iska saadaalinayaan, laakiin waqti hebelaa la gelayaa ama tirikoobaa la geli doonaa wax dhahay ma lahan. Marka insha Allah ka warhaya, marka tirokoob waqtigiis la gaaro oo soo dhow yahay ama waqti saxda noola sheego, anagaa nii soo gudbinayno warbixintaas, anagaa nii soo gudbinayno insha Allah. Hadda sidoo hore ma ahan, adduunka hadda digital ayay noqday. Hadda guriga adoo joogto ayaad akhbaarta helaysaa. Waa hore lama heli jirin casrigan, hadda waa hore ma jiri jirin.
Waagi hore hadda ma jiri, laakiin hadda waxaa nasiib INS dee shaqaynayso, jiif hadday shaqaynayaan, caafimaad uu shaqaynayo, falaay haddii loo shaqaynayo, waxaasoo idil hadda gurigaada joogta dhadhaaqna la soconay. Laakiin dadka qaarna waxaas beena u haystaanba ilaa ay ogaadaan dad qaraabadooda ama dad ay ka mid ah loo yeero oo wax maraya meeshii si kale kuma caddayn karaan. Marka aad iyo aad asxaabta maashantiin, insha Allah muuqaaladan aan soo badin doonaa. Maalin kasta hal muuqaal ayaan soo dhigi doonaa, inta tabartii waan dadaali doonaa. Dad badan ayaa weydiiyey, sidoo kale dad ayaa soo weydiiyey ay qaxootigii Suudaan kasoo hadal u dhahay, Jabuuti sidoo kale barbixina insha Allah iyadan kasoo diyaarin doonaa. Sidoo kale qaxootiga Masar, qaxootiyada caalamku wuu badan yahay, Malaysia, insha Allah intii aan wixii ani akhbaar aan helo oo qaxootiyada ku saabsan waan raadinaya. Wixii akhbaar aan helo ayaan iisoo gudbinaya, waxaan akhbaar helin baa ma iisoo gudbin jirin. Marka insha Allah midaas ula socda, war saxan, war la hubo insha Allah ayaan iisoo gudbin doonaa. Wadan walba oo adduun ku nool oo qaxootina mada martigelinayana ee Soomaali joogaan, Soomaalidu way ku badan yihiin, maadaama mar walba muuqaalada aan soo dhigay ay ku badan yihiin xeryaha qaxootiga Kenya ama xeryaha qaxootiga Dadaab ay ku badan yihiin. Sababta tahay population u badan ee muuqaalka daawanayo oo ay ka u badan, laakiin balse meelaha kale population Soomaali ku badan yihiin, haddii muuqaaladooda daawadaan qaybta la isoo qoro, sida hadda Ethiopia way yar yihiin, Uganda zaid u yar yihiin, Jabuuti sidoo kale way yar yihiin. Marka haddii muuqaalada meesha bataan waan soo badinaya. Marka insha Allah idinkana share gareeya muuqaalka, dad badan hala gaarsiiyo insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waa walaalkiin Maxamed Daacad. Like muuqaalka saaro, share gareeya muuqaalka, subscribe gaar, calaamad guduudan madoobey, gambaleelka furo. Aad iyo aad.